Waxay dileen aqoon-yahano, macallimiin, dhakhaatiir, rayid iyo kumanaan arday ah. Muddo kooban gudaheedna waxaa gacantooda ku baxay ku dhowaad 2 milyan oo qof. Ma rumaysan kartid in dalka yar ee Cambodia uu qariyo mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badan taariikhda aadanaha, farshaxanno cajiib ah, dhaqan soo jireen ah iyo siro badan oo dunida yaabgeliyey? Aynu si kooban u dhex galno sheekada cajiibka ee Cambodia. Cambodia waa dal ku yaala koonfur bari Aasiya, waana mid ka mid ah dalalka leh taariikhda ugu qotada dheer gobolkaas. Marka la eego khariidadda adduunka, dalkan wuxuu ku yaalaa bartamaha gobolka Indochina, isagoo isku xira qaar ka mid ah dalalka ugu muhiimsan Aasiya, wuxuuna xuduud la wadaagaa dalalka Vietnam, Laos iyo Thailand. Sidoo kale dhinaca koonfureed wuxuu xuduud dheer kula leeyahay gacanka Thailand. Xeebahan ayaa door weyn ka ciyaara ganacsiga, kalluumaysiga iyo dalxiiska dalka. Sababtaas awgeed, Cambodia waxay muddo qarniya ahayd meel ay ku kulmaan dhaqamo iyo ganacsiyo kala duwan. Caasimadda dalka waa Phnom Penh oo ah magaalada ugu weyn uguna muhiimsan Cambodia. Magaaladaas waxaa lagu tilmaamaa wadnaha dalka maadaama ay tahay xarunta dowladda, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dhaqanka. Phnom Penh waxaa dhex mara labada webi ee waaweyn ee Mekong iyo Tonle Sap, taasoo ka dhigaysa magaalo si weyn u kobcday. Qofka booqda magaaladan wuxuu arkayaa qasriyo boqortooyo, suuqyo waaweyn, madxafyo taariikhi ah iyo dhismayaal casri ah oo si degdeg ah u soo kordhaya. Cambodia maanta waxaa ku nool in ka badan 17 milyan oo qof, inkastoo tiradaasi aysan aad u badnayn marka loo eego dalalka dariska la ah sida Thailand iyo Vietnam. Haddana dadka Cambodia waxay leeyihiin dhaqan iyo aqoonsi qaran oo aad u xooggan. Inta badanna shacabka dalkani waxay ka tirsan yihiin qoomiyadda Khmer, taasoo ah qoomiyadda ugu badan dalka. Qoomiyaddan ayaa ahayd dadkii dhisay ilbaxnimadii weyneed ee Khmer Empire oo qarniyo badan ka talin jirtay qaybo badan oo koonfur bari Aasiya. Luuqadda rasmiga ee dalka waa Khmer. Waa luuqad leh taariikh soo jireen ah oo boqolaal sano soo jirtay, waxaana lagu qoraa far u gaar ah oo ka duwan kuwa dalalka kale ee gobolka. Luuqaddan ayaa ah astaanta ugu muhiimsan ee midaysa shacabka Cambodia, waxaana lagu adeegsadaa iskuullada, jaamacadaha, warbaahinta iyo dhammaan hay'adaha dowladda. Marka laga hadlayo dhanka diinta, inta badan dadka Cambodia waxay raacsan yihiin Buddhismka Theravada. Diintani waxay door weyn ku leedahay nolol maalmeedka shacabka, dhaqanka iyo xafladaha qaranka. Macbudyo badan oo Buddhista ayaa laga helaa dalkan, waxaana inta badan lagu arkaa dad xiran dhar oranji ah oo qayb weyn ka ah muuqaalka caanka ee Cambodia. Lacagta rasmiga ee dalka waa Cambodian Riel. Sidoo kale Cambodia waxay ka mid tahay dalalka yar ee dunida kuwaasoo lacagta dalkooda iyo doolarka Maraykanka si wadajira u isticmaala. Oo dalkan dadka badankoodu waxay si caadiya u isticmaalaan doolarka Maraykanka marka ay wax iibsanayaan ama adeegyo bixinayaan. Dhulka Cambodia waxaa sidoo kale lagu yaqaanaa qurux dabiiciya oo kala duwan. Oo dalkan waxaa dhex mara webiga Mekong oo ka mid ah webiyada ugu dhaadheer Aasiya. Sidoo kale waxaa ku taalla harada Tonle Sap oo ah harada ugu biyaha macaan uguna weyn koonfur bari Aasiya. Taariikhda hore ee Cambodia waxay ku caanbaxday boqortooyadii Khmer oo ahayd quwad weyn oo ka tali jirtay qaybo badan oo koonfur bari Aasiya intii u dhaxaysay qarnigii 9aad ilaa qarnigii 15aad. Boqortooyadani waxay dhistay magaalooyin iyo macbudyo waaweyn, waxaana dhaxalkeedii ugu weynaa noqday Angkor Wat oo maanta astaan u ah Cambodia. Qarnigii 19aad Cambodia waxay gashay gacanta Faransiiska, waxayna noqotay qayb ka mid ah gumaysiga Faransiiska ee Indochina sanadkii 1863. Muddo ku dhow 90 sano ayay dalkan maamulayeen Faransiisku ilaa uu xornimadiisa qaatay sanadkii 1953. Xorriyadda kadib Cambodia waxay wajahday xasilooni darro siyaasadeed iyo saameyn ka dhalatay dagaaladii gobolka. Sanadkii 1975tii kooxdii Khmer Rouge ayaa la wareegtay talada dalka, waxaana hogaaminayay Pol Pot. Maamulkooda ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah kuwii ugu xumaa taariikhda Cambodia. Muddo 4 sano oo keliya, Cambodia waxay gashay mid ka mid ah wakhtiyadii ugu madoobaa taariikhda casriga. Khmer Rouge waxay dadka ku khasbeen inay ka guuraan magaalooyinka una shaqeeyaan beeraha. Dad badan oo wax bartay sida macallimiin, dhakhaatiir iyo arday ayaa la dilay, kuwo kalena la xiray. Muddo 4 sano gudahoodna waxaa la rumaysan yahay inay dhinteen in ka badan 1.5 milyan oo qof sababo la xiriira dilal, gaajo, cudurro iyo shaqo adag. Sanadkii 1979kii ciidanka Vietnam ayaa afgembiyey maamulkii Khmer Rouge, balse dagaallo iyo qalalaaso siyaasadeed ayaa sii socday sannado badan. Ugu dambeyntii 1990meeyadii waxaa dib loo dhisay nidaamka dowladeeda hadda, waxaana dalka ka dhacay doorashooyin ay taageertay Qaramada Midoobay. Maanta Cambodia waa dal nabdoon oo si xawliya u kobcay. Dalxiiska, ganacsiga iyo horumarka magaalooyinka ayaa si weyn u kordhay.
Iyadoo malaayiin dalxiisayaal ay sanad kasta booqdaan dalkan si ay u arkaan goobaha la yaabka leh ee dalkan una dhugtaan taariikhdan cajiibka. Angkor Wat waa goobta ugu caansan Cambodia iyo macbudka diimeed ee ugu weyn dunida, waxaana la dhisay qarnigii 12aad xilligii boqortooyadii Khmer, waxaana markii hore loo dhisay diinta Hinduuga ka hor intuusan noqon goob taariikhi. Dhismahan weyn ayaa caan ku ah nashqadiisa cajiibka, minaaradihiisa dhaadheer iyo xardhiimooyinkiisa cajiibka ee ka warramaya sheekooyin taariikhiya. Maanta Angkor Wat waa astaanta qaranka Cambodia, waxaana sawirkiisa lagu arkayaa calanka dalka. Kumanaan dalxiisayaal ayaa maalin kasta booqda si ay u daawadaan goobtan cajiibka. Bayon Temple waa mid ka mid ah macbudyada ugu yaabka badan Cambodia. Waxa ugu caansan waa boqolaal weji oo waaweyn oo dhagaxa oo lagu xardhay minaaradiisa, kuwaas oo muuqday inay eegayaan dhammaan jihooyinka. Macbudkan waxaa la dhisay qarnigii 12aad, wuxuuna ahaa xarunta diimeed ee magaalada Angkor Thom. Derbiyadiisa waxaa ku sawiran dagaallo, xaflado iyo noloshii dadka Khmer ee qarniyo badan ka hor. Bayon Temple wuxuu ka mid yahay goobaha ugu yaabka badan ee qofku booqan karo Cambodia. Tonle Sap waa harada ugu weyn uguna biyaha macaan Koonfur Bari Aasiya, waana mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ee adduunka. Haradani waxay caan ku tahay in cabirkeedu uu si weyn isu beddelo xilliyada sanadka. Xilliga roobabku biyuhu way bataan, taasoo sababta in haradu ay ka weynaato sidii caadiga ahayd. Harada waxaa ku nool kumanaan qoys oo degan tuulooyin sabeeya biyaha dushooda. Guryaha, iskuullada, suuqyada iyo xitaa goobaha cibaadada ayaa ku dul sabeeya biyaha, taasoo ka dhigaysa meel aad u gaar ah oo dunida inteeda badan soo jiidata. Waa qasriga boqortooyada Cambodia, wuxuuna ku yaalaa caasimadda Phnom Penh. Waxaa la dhisay sanadkii 1866dii, wuxuuna ilaa maanta hoy u yahay boqorka Cambodia. Qasrigan ayaa caan ku ah saqafyada dahabka, dhismayaasha dhaqanka iyo jardiimooyinka quruxda badan. Gudaha qasriga waxaa ku yaala Silver Pagoda oo ah dhisme caan ah, kaasoo sagxaddiisa lagu goglay kumanaan laban oo lacag saafiya laga sameeyey. Royal Palace wuxuu astaan u yahay taariikhda, dhaqanka iyo boqortooyada Cambodia. Koh Rong waa jasiiradda ugu caansan Cambodia, waxaana lagu tilmaamaa janno ku taalla badweynta. Waxay caan ku tahay xeebaha ciidda cad, biyaha buluugga ee nadiifka iyo kaymaha cagaaran ee dabiiciga. Dalxiisayaasha booqda Koh Rong waxay ku raaxaystaan dabaasha, quusidda biyaha iyo socodka xeebaha dhaadheer. Habeenada qaarkoodna biyaha ku hareeraysan jasiiradda ayaa iftiima sababo la xiriira noolayaal yaryar oo badda ku jira, taasoo abuuraysa muuqaal aad u yaab badan oo dunida meelo yar laga arko. Kampot waa magaalo yar oo qurux badan oo ku taalla koonfurta Cambodia, una dhaxaysa webi iyo buuro cagaaran. Magaaladan waxaa lagu yaqaanaa basbaaska Kampot oo loo tixgeliyo inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu tayada sarreeya adduunka. Kampot waxay kalay leedahay jawi deggan, dhismayaal qurux badan oo ka haray xilligii gumaysigii Faransiiska iyo muuqaal dabiiciya oo soo jiidasho leh. Meel u dhow magaalada waxaa ku yaala Bokor National Park oo leh buuro wada ceeryaamaha, biyo dhacyo iyo dhismayaal qadiimiya oo u muuqda kuwa farshaxanno xambaarsan. Kampot waa meel si weyn uga duwan magaalooyinka mashquulka badan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah goobaha gaarka ee Cambodia.